Ururada giilayaasha muqmaalka ah ee dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashadii uu ku yimid saaka magaalada Berbera. Ururadan geelayaasha oo ay horkacayaan gudoomiye Cabdi Qaxwe iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Cali Sayid ayaa waxa ay tageen kantaroolka weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay iyagu si gaar ah ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan soo dhaweynaynaa. Ilaa xalay baan u taagnay. Madaxweyne, soo dhawow gobolka Saaxil, ku soo dhawow Berbere, ku soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waa geelayaashii, madaxweyne, halkaasaan ku taaganay. Waa ilaa xalay soo dhaweynteeda. Madaxweyne, diyaar baan ahay.
Marka hore waxaanu maanta soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku soo dhaweyno gobolka Saaxil. Haddii aanu nahay muruqmaalka dekadda Berbera, dhammaantayo ururka Geelle iyo B, dhammaan shaqaalihii waxay joogaan kantaroolka Berbera. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Somaliland oo maanta noogu imanaya gobolkii Saaxil. Waxaanan u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Madaxweyne, waxaanu leenahay marka labaad iyo marka koowaadba waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagiiyo kuu diyaara dhammaanteen. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddii aanu nahay muruqmaalka dekadda Berbera, mar walba waxaanu diyaar u nahay trip kastoo timaado gobolka Saaxil, waxaanu diyaar u nahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad baad madaxweyne nugu weyntahay. Madaxweyne, sidaad annagu aad noogu weyntahay, madaxweyne, anagana noogu wanow haddii aanu nahay geelayaasha. Madaxweyne, ballan horena waynu nahay. Madaxweyne, waxaanu leenahay bal faylka iyagiina hoos u eeg, madaxweyne.
Waxaan salaamayaa Somaliland dhammaanteed, gudayo dibadba meelay joogtaba. Waxaan halkan ku soo dhaweynaa u taaganahay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah muruqmaalkii dekadda Berbera dhammaantayo, annagoo isku duuban baan halkan madaxweynehayaga kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Somaliland dhammaanteed, gobolka Saaxil, degmada Berbera, ku soo dhawow baan leenahay madaxweyne.
Waxaanu gobolka Saaxil ku soo dhowaynaynaa afaafka hore kantaroolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa safka hore kantaroolka taagan ururweynaha Geelle E iyo Geelle B ee muruqmaalka dekedda Berbera oo u taagan maxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweynaha si keliya laaba ugu soo dhowow gobolka Saaxil, si gacmo furan ku soo dhowow, niyad saman ku soo dhowow. Aad iyo aad baan maxay hayday diyaar kugu nahay soo dhoweyntaada iyo imaatinkaagu aad maxay hayday qalbiyadeeda u taabtay. Gobolka Saaxilna si keliya laaba baanu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxaa soo dhoweyntaada qayb laxaadle ka qaadanaya ururweynaha Geelle E iyo Geelle B oo ku suntan maxay hayday soo dhoweynaha gobolka Saaxil, safafka hore jiidda horena ka gala. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururweynuhu, waa ka keliya aad la isugu hadlayn karo marka soo dhoweyn la doonayo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa geelayaasha iyo madaxdoodaba.
Halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah ururka Geelaweyne, Geelle iyo Geelle Biiba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, qalbi furan, laab furan ayaannu kugu soo dhoweynaynaa, waana ku taageersannahay. Ku soo dhowow madaxweyne gobolka Saaxil.
Dabcanna maarayaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim, iyo maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta saaka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin qiimo badan, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegan goordhow inuu soo galo degmada Berbera. Bulshaweynta reer Berbera waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Kulaylka dhacaya iyo dadka intaa furaha badan ee intaa la eegay soo dhoweeya, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, dalkaagii, ku soo dhowow madaxweyne.
Runtii Berbera diyaar bay u tahay. Waxaan doonaynaa inaannu ku erino Gabiley baa yaabtay. Marka insha Allah maanta wax guul bay noo tahay in madaxweyne soo siyaarto, mashaariicna noo furo. Waa war farxad leh. Waxaan rajaynaya Ilahay idankii inuu noqdo safar guul leh.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.